Musharax Sitiin Cabdilaahi Cige ayaa dhoolatus ballaadhan ka sameeyey ololaha doorashooyinka xisbi mucaaridka UCID oo maalinkiisii labaad uu maanta ugu ekaa. Musharax Sitiin oo horkacaya taageerayaashiisa oo aad u xamaasadaysnaa, islamarkaasina sitay boodhadh iyo sawirro ay ku xardhan yihiin musharax Sitiin Cabdilaahi Cige Cabbaas oo nambarkiisa codayntuna yahay 113. Haddaba taageerayaashani uu musharax Sitiin Cabdilaahi Cige Cabbaas uu horkacayay ayaa iyagu ahaa kuwo ku dhawaaqaya ereyo ay ku taageersan yihiin kuna muujinayaan cuduudda taageero oo ay u hayaan musharaxooda. Musharax Sitiin oo intii uu ku guda jiray socdaalkaasi iyo dhoolatuskaasi ugu soo bandhigay maanta gebagabada ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, ahaydna maalinkii ugu dambeysay xisbi mucaaridka UCID, ayaa Sitiin oo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi:
Soddonkana sidaa maanta igu soo baxeen inay igu codayn doonaan baan kalsoonahay, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ballanteenu waa 31-ka May iyo codkeenna oo igu fadhiisisiin si aan u hirgelin karo mashaariicdii aan igu ballan qaaday, hadduu Alla idhaa, tacliim bilaasha, caafimaad bilaasha iyo beerahana ku dulgaajoonaysiinoo wax soo saar iyo nimcad aad kala kulantiin, insha Allah, insha Allah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.